Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Saxarla, qaybta 12aad. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud Sheeko Xariir. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Cadar oo wax alla iyo waxay samaysa garan la oo naxdin iyo ceeb darteed dhulkii ku yaraaday ayaa qolkeedii dib ugu noqotay. Waxaa markiiba ka daba galay saaxiibadaheed Milkaxaad iyo Xaali Cajab. Markiiba waxay u sheegtay xaqiiqadii iyo inay Saxarla cabtay sun DDT ah. Waxay qolkii ku wada hadlayeen muddo saacad nuskeed ah, iyagoo isla falaaqaynayay waxay xaaladda ka yeeli lahaayeen. Cadar wax kasta oo dhaca ma aysan rabin in arooska lagu kala tago oo la kansal gareeyo ama dib loo dhigo. Sidaas darteed waxay soo jeedisay in ilaa 2 saacadood oo kale laga war sugo oo la eego in sunta laga saari karo iyo in kale. Cadar inkastoo ay ahayd qof aad u rabsho badan, haddana adkaysi badan uma lahayn in wax laga sheego ama xanteeda iyo ceebaheeda suuqa laga maqlo. Arrintaas ayaana ku kalifaysay inay ku adkaysato in arooskaasi uu baaqan. Markii ay cabbaar dooddii isla jeexjeexeen ayaa Xaali Cajab oo ahayd ruuxa ugu deggan saaxiibadeed ee ku tiri: "Cadar, arrintaani wax la baasbaasiyo ama la qarqariyo ka weyn. Ummaddii Ilaahay oo dhan ayaa ku sugaysa, inantii xaaladdeedana ma ogin. Marka madax adeega iska dhaaf oo dadka u sheeg waxa dhacay. Nimankii inanta qaadayna aan ka war sugno, hoteelkii iyo dadkii inagu sugaayana aan war gelinno oo u sheegno waxa dhacay iyo meeshay xaaladdu marayso." Inkastoo aysan Cadar taladaasi jeclaysan, haddana waxay aheeday dariiqa keliya ee u furan. Markii ay Cadar taladii Xaali qaadatay, intay ay kacday ayay waxay ku tidhi: "Xaali walaalay, dadka guriga jooga u sheega waxa dhacay." Kadibna waxay u wareegatay guri deriska ah oo Cali Aboor fadhiyey. Cali oo suud ku taagan oo 10 nin dhexda uga jira ayaa Cadar albaabka bannaanka soo joogsatay oo tidhi: "Halli igu yeero caruuska." Cali oo awalba baqdin uu aroos ka qabay dhidid wejigiisa qariyey ayaa inta uu dibadda u soo baxay ku yidhi: "Eeddo, diyaar miyaanu nahay?" "Maya," intay ku tidhi oo geesu la dhaqaaqday ayay uga warrantay siday wax u dhaceen iyo xaaladda taagan. Cadar oo weli Cali la joogta ayaa waxaa albaabka hore ee guriga soo joogsaday gaari ay wataan laba nin oo booliis ah. Waxay arkeen dadka badan oo meesha ku buuqsan oo wejiyadooda argagaxu ka muuqdo. Gaarigii waxaa ka soo degay Kabtan Diirshe oo Ow Muuse oo albaabka taagan ku yidhi: "Maxaa meesha ka dhacay?" Ow Muuse oo wejigiisa muruga ka muuqato ayaa ugu jawaabay: "Gabar yar oo la aroosi lahaa ayaa sun cabtay." Kabtan Diirshe oo aad u naxay ayaa weydiiyey inay dhimatay iyo in kale, wuxuuna ugu jawaabay: "Wallaahi ma hubo, cisbitaalka Digfeer ayaa loo qaaday." Kabtan Diirshe iyo askarigii la socday waxay ku laabteen Kaafiya iyo Keenadiid oo maqaayad aan guriga ka fogeyn ku sugaayay, waxayna u sheegeen warka naxdinta leh ee ay gurigii Cadar Duwane kala kulmeen. Kadibna waxay Keenadiid iyo Kaafiyo markiiba u dhaqaaqeen cisbitaalka Digfeer. Cali Aboor oo awalba ogaa inaysan Saxarla doonayn ee lagu qasbaayay ayaa Cadar weydiiyey hadda waxa la yeelaayo. Waxay u sheegtay inay ku rajo weyn tahay inay ladnaato, markii ay dhakhtarka ka soo noqotana ay xafladda arooska halkeeda kasii wadi doonaan. Cali oo u arkay in waxa Cadar ay u sheegayso inaysan macquul ahayn ayaa ku yidhi: "Eeddo, gabartu ima rabtee maad iga daysid intii ay nafteeda halaagi lahayd?" Markii intaasi afkiisa ka soo baxday ayay inta kor ugu qaylis ku tidhi: "Idhegayso waxayow nacaska ah, goormee ayaad Soomaaliya ku aragtay gabar ninka ay rabto guursato? Miyaadan arag inta gabar yar oo 15 jir ah lagu daray nin 100 jeer dhali kara? Iyadaaba ayaan leh hadday ku heshee, halkaas igu sug," ayay si kulul ugu tiri. Kadibna intay albaab ka baxday ayay gurigeedii ku laabatay. Intii ay Cadar Cali Aboor ku maqnayd ayay Xaali laba wiil u dirtay Hotel Curuba oo dadkii la marti qaaday badankoodii ay ku maqan yihiin, una sheegtay inay dadka sii madadaaliyaan inta xaaladda taagan ay dhinac u dhacayso. Nimankii Cali Aboor la fadhiyey markii uu isaguna arrintii dhacday u sheegay, waxaa ku dhacay fajac iyo amakaag. Naxdin darteedna nin weliba shib ayuu yidhi, inta wax uu ku hadlo garan waayey. Inkastoo ay ahayd arrin caadiya in hablaha yaryar nin aysan rabin lagu qasbaa in ay gaas isku shubaan ama sun cabaan, haddana Cadar dhaqankeedii hore iyo sidii ay Saxarla u silcin jirtay darteed ayay dad badani ka shakiyeen in iyadu suntan u qastay. Waxaa kale oo haween badan oo habeenkaas aroos ka shaqaynayay shaki geliyey maadaama ay Saxarla qolka Cadar ee ku jirtay sida ay ugu suurto gashay inay suntaa cabto iyo meesha ay ka keentay. Muddo yar kadib markii Cadar qolkeedii ku laabatay, dadkii waxay bilaabeen inay raxan-raxan u baxaan, iyagoo isku qanciyey in meeshan uusan aroos ka soo socon. Waxaa dhammaatay labadii saacadood oo ay Xaali soo jeedisay in Saxarla xaalkeeda laga dhur sugo. Cadar oo markaas ku leh saaxiibadaheed "Naa maxaynu yeelnaa?" ayaa waxaa soo dhacay telefoon. Wuxuu noqday Dugsiye oo Digfeer oo ay Saxarla ku sugan tahay ka soo hadlaya. Cadar oo welwel weyn wejigeeda ka muuqdo ayaa Dugsiye weydiisay xaaladda Saxarla.
Kadibna wuxuu u sheegay inay nooshahay, laakiin xaaladdeedu meel xun marayso. Waxay sii weydiisay inay suurtagal tahay inay isla habeenkaas arooska ka qaybgeli karto. Dugsiye oo Cadar caqli xumadeeda ka yaaban ayaa ku yidhi, inantan haddii maanta tan Ilaahay ka kiciyo, iyadaaba nasiib leh ee meesha ku kala taga. Habeenkaas sida ayay u dawaqday iska daa wax kalee, Cadar waxay xitaa ku fikirtay inan kale oo ay ku beddeshay Saxarla inay isla habeenkaas hesho oo uusan aroosku baaqan. Inkastoo wakhtigaas la joogay ee aad u yaraayeen gabdhadiida nin Sacuudiga ka yimid, haddana Cali Aboor ma ahayn nin gabar si sahlan degdeg loogu heli karo. Cali Aboor wuxuu ahaa nin aad u gaaban, madow oo labada fool ee sare ay maqan yihiin. Wuxuu ahaa nin miyi ku koray oo noloshiisa inta badan miyiga ku dhammaystay inta uusan magaalada soo gelin. Labada fool ama labada ilig ee sare oo maqan waxaa la sheegay in isaga oo dhallinyaro ah oo geel waraabinaya hali af ka harantiday. Cali inta uusan Sacuudiga ka soo laaban ayuu labadii ilig ee ka maqnaa kuwa been ah soo gashaday. Cali Aboor markii uu miyiga ka yimid wuxuu ahaa nin aad caatuu ahaa, waxaana korkiisa ka muuqday darxumo aad uga raagtay. Cali markii uu Sacuudiga ka soo laabtay wuxuu noqday nin isaga dhan isbeddelay. Wuxuu noqday nin jirkiisii kala baxay oo hilib koray, calool kuusanna ay ka soo dhacday. Waxaa ka foqday toxobtii miyiga oo waxaa soo noqday nin jirkiisa oo dhan dhalaalayo. Inkastoo Cadar mar kasta dusha ka ilaalin jirtay, haddana ninkii Cali Aboor ahaa oo inuu jiro iyo in kale aysan cidi ogeyn ayaa dadba daba yaacay si loo shaxaado. Inkastoo Cali nin sidaas u hadal badan uusan ahayn, haddana dadka Cadar si fiican u yaqaano waxay aaminsanaayeen in wixii uu shaqaystayba ay iyadu ka qaaday oo ay iyada gacanteeda ku jiraan. Arrinta fadeexadda ah ee guriga Cadar ka dhacday markiiba magaalada ayay geeska gees uga baxday. Cadar oo ahayd dadka aadka iskula weyn ayaa markiiba waxay bilowday werwer iyo in cadowgii ay isnecbaayeen ay ku farxaan jabkeeda. Waxaa isla habeenkaas teleefoon u soo diray dhowr dumara oo aan xiriir wanaagsan ka dhexaynin, arooskana aan laga casuumin. Inkastoo ay u sheegeen inay ka xun yihiin waxa dhacay, haddana Cadar waxay aaminsanayd inay ku digasho ka ahayd oo aysan daacad u soo wicin. Marka laga reebo Cadar saaxiibadeed oo dhowr saacadood oo dambal sii joogay, dadka badankoodii markii ay ogaadeen in aan aroos jirin ayay iska kala dareereen. Dadkii hoteelka arooska lagu dhigi lahaa joogay intay cabbaar muusig iska dhegaysteen iskana casheeyeen ayay kadibna guryahoodii u kala hoydeen. Furiinkii Cawaalana aragtayoo habeen Cadar uga xun sooma marin. Habeenka intiisii badnaa Cadar laba indhood iskuma keenin. Sidii ay sariirtii u gelgelanaysay oo u fikiraysay ayay salaaddii subax wax yar ka hor gama'day. In ka yar 2 saacadood iyada oo jiifta ayaa wiil yar oo ay dhashay albaabka u soo garaacay oo u sheegay in laba nin oo booliis ah ay rabaan inay la hadlaan. Iyada oo hurdo ka muuqato oo indhaha marmaraysa ayay ku tidhi, hooyo ma kici karee, duhurka kadib igu soo noqda ku dheh. Markii askartii fariintii loo geeyeyna iyaga oo xanaaqsan ayay inta guriga gudihiisa soo galeen ayay qolkii ay ku jirtay albaabkiisii xoog ugu garaaceen. Inkastoo ay cabbaar ku adkaysatay inay soo noqdaan, markii ay aragtay inaysan sidaas ku tegaynin ayay u oggolaatay inay qolkeeda soo galaan oo la hadlaan, kadib markii ay u hanjabeen inay xirayaan haddii ay amarkooda diiddo. Markii ay askartii muddo waraysanayeen ayay Cadar fahamtay inay Saxarla soo arkeen, wixii dhacay oo dhanna ay og yihiin. Markii ay uga warrantay siday wax u dhaceen iyo inay Saxarla DDT cabtay, ayaa labadii askari midkood weydiiyey quraaraddii ama dhaladii DDT-da ku jirtay meesha ay dhigtay. Cadar oo aan markii horeba qorshaha ku darsan in booliis imaan doono oo quraaraddii ama dhaladii sunta la weydiin doono ayaa talo ku caddaatay. Waxay u sheegtay in nimankii arooska yimid mid ka mid ah ay u dhiibtay oo ku tidhi sunta iga fogey, oo aysan garanayn meesha uu kusoo tuuray, isagiina uu xaafaddiisii aaday. Askarigii markii hore su'aasha weydiiyey maahee kii kale ayaa ku yidhi, quraaraddu waa tii dembiga lagu galay, haddii aadan haynin sidee ayaad ku caddayn kartaa inaadan adigu dembiga gelin? Inkastoo Cadar ay runteed ahayd inay quraaradda nin u dhiibtay oo soo tuuray, askartii ma aysan rumaysan, waxayna ku amreen inay xerada booliiska u raacdo, maadaama Cadar had iyo jeer ku xidhnayd dad awood leh, mar kasta oo arrin lasoo gudboonaatana isku dayi jirtay inay sharciga daldaloolkiisa hesho si ay u jebiso. Waxay isku dayday inay labadii askari shaafto siiso ama laaluush. Inkastoo laaluushku wax iska caadiya ahaa oo aanu ceeb ahayn, haddana askartii mid ka mid ah ayaa xanaaqay oo ku yidhi, miyaadan arkayn in ruux dhan uu qabri dul saaran yahay isaga oo Saxarla ka wada? Ugu dambayntiina Cadar waxay go'aansatay inay raacdo intii khasab lagu kaxayn lahaa.
Cadar markii xerada booliiska la geeyey ee baaritaanka lagu sameeyey, su'aalo badanna la weydiiyey, laba arrimoodba booliiskii way ka qancin weyday: cidda quraaradda ama dhalada DDT-da ah qolkeeda keentay iyo meesha ay quraaradii ka baxday. Su'aalaha ay Cadar booliiska ka qanci weyday ka sokow, waxay nimankii baarayay Cadar u arkeen inay tahay qof aad u kibir badan oo aan sharciguba waxba ugu fadhin, iyagana waa booliiskee aysan wax ixtiraama u muujinayn. Sidaas darteed ayay waxay go'aansadeen inay xidhaan, maxkamadna u gudbiyaan haddii ay u suurtowdo. Hase ahaatee, markii ay Cadar xabsiga ku jirtay muddo isbuuc ah ayaa waxaa soo damiintay aabbaheed Xaaji Duwane. Muddadii ay Saxarla dhakhtarka ku jirtay, maalin walba Cali Aboor waa uu tegi jiray. Wuxuu ahaa qofka keliya oo u muujiyey naxariis iyo kalgacal. Inkastoo Saxarla aysan wax dareen ah u haynin oo isaga dartiis isu dili gaartayna, haddana fikirkii ay ka qabtay wax weyn ayaa iska beddelay, waxayna aragtay inuu yahay nin aad u naxariis badan. Cali inkastoo aanu hadal badnayn, waxaa xasuus xun ku reebtay falkii isdilka oo ay Saxarla ku kacday, taasoo uu arkayay inuu isagu sabab u ahaa. Wuxuu noqday nin aad ugu furfuran kana sheekeeya noloshii uu soo maray, gaar ahaan intii uu joogay guriga Cadar Duwane. Waxaa kale oo uu ballan qaaday inuu dhoofinayo haddii ay guursato, dib dambana ay ugu noolaanayn guriga Cadar Duwane. Dhowr goor oo ay Cadar ugu timid dhakhtarka isaga oo Saxarla la sheekaysanaya, way ka dhaadhici weyday, waayo waxay u arkaysay inuu yahay doqon aan sheekaba aqoonin. Inkasta oo Keenadiid cisbitaalka ugu yimi Saxarla oo uu is yidhi bal kala hadal aayihiinna iyo sidii xiriirkooda ay dib ugu hagaajin lahaayeen, waxayse u sheegtay in markii ay u baahneed uu gabay, isaga dartiisna ay nafteeda u haligi gaartay. Markii Saxarla dhakhtarkeedii u sheegay inay aad u wanaagsan tahay oo ay tegi karto, Cali oo la joogay wuxuu ka codsaday inay guriga Cadar ku wada noqdaan. Inkastoo aysan aqbalta oran, haddana Saxarla dareenkeeda waxaa ka muuqday inay u liicayso dhinaca Cali oo ay rabto inay isaga nasiibsato. Markii ay gurigii Saxarla iyo Cali ay ku soo noqdeen, waxay aragtay Cadar inuu Cali aad isku beddelay oo uu Saxarla gacanta ku dhigay, isaguna uu maamulayo. Cadar had iyo jeer ma aysan jeclayn in awooddeeda la kala dhantaalo ama howlaha ay gacanta kula jirto la farageliyo. Waxay u arkaysay ama rabtay in Saxarla iyo Cali ay iyadu waa Cadare maamulkooda iyo gacan ku-hayntooda ay leedahay. Aad bayna uga xumaatay inay fursad isku helaan. Mar ay Milgo ku xanqarsanaysay waxay ku tidhi, "Naa adduunyadan waa la rogayaa, naama anigay maanta ii heshiiyeen Fadhi Xun iyo Cali Aboor." Waxa ay Cali iyo Saxarla ay sheekadooda hoos wataanba, wuxuu dhowr maalmood kadib u sheegay Cadar isaga iyo Saxarla inay aqal galaan. Waxaa kale oo uu u sheegay inaysan aroos rabin oo ay guri kiraysanayaan. Cadar hadalkaas way ka muraara dilacday, gaar ahaan markii uu ku yidhi waan guuraynaa. Cadar markii ay arooska qamaqaabinaysay waxaa qorshaha ugu jirtay inay Saxarla gurigeeda qol ka degto, shaqadii ay u haysayna halkaas ka sii waddo. Waxay istusisay in guri Saxarla ay ka maqan tahay uu noqonayo guri madow, waxayna isku dayday si kasta oo ay u joojin lahayd inaysan arrintaasi dhicin. Markiibana afka ayay kaga boodday Cali oo ku tiri, waar hadda guur diyaar uma tihiide, inantaanina weli way dabaqsan tahay, ee ka fikir marka aad soo noqoto. Inkastoo ay si kastaba isugu dayday inay Cadar hor joogsato aqalgalka Cali iyo Saxarla, labadoodiiba waxay u sheegeen inay ka go'an tahay arrintaasi. Cadar markii ay aragtay inay ka dhab tahay oo aysan waxba ka qaban karin ayay xirfaddii u beddeshay. Waxayna u sheegtay Cali wixii uu qarashaystaba uu arooskii dhicisoobay uu kaga baxay, waxayna kula talisay inay Saxarla qolkeeda iska deganaato intuu dib uga soo shaqaysanayo. Waxaa kale oo ay ku adkaysay inaysan Saxarla shaqo ku qasbaynin, miday iyadu kaskeeda ka maagta mooyaane. Inkastoo ay labadooduba Cali iyo Saxarla ay si fiican u yaqiineen Cadar oo ay ogaayeen inay tahay qof ballanta ay qaaddo aan oofin karin, haddana waa ka aqbaleen ballanqaadkeedii iyo taladii ay u soo jeedisay. Wax yar kadibna sidii ayay Cali iyo Saxarla ku aqal galeen. Muddo yar kadib markii Cali iyo Saxarla ay aqal galeen, Cali wuxuu ku noqday Sacuudiga, halkaasuu hawshii uu hayay laga sugaayay. In muddaa markii uu maqnaay ee uu soo hadlayna, waxay u sheegtay Saxarla inay uur leedahay. Waxaa kale oo ay u sheegtay inay wallacii aad uga xanuunsatay, Cadarna weli ka filayso inay shaqadii guriga sideedii hore u waddo. Waxay u sheegtay Cali inaysan madbaqa xitaa geli karin oo cuntada oo dhan soo urayso. Cali oo aad uga xumaaday sida ay Cadar ula dhaqmaysa Saxarla ayaa ku yidhi, guri raadso oo ka guur. Kadibna iyada oo 3 bilood uurkeedu yahay ayay ka guurtay. Saxarla waxay qol ka kiraysatay Asli Biixi oo ay isku barteen gabar u shaqayn jirtay. Ilaa maalintii ay Saxarla ka guurtay Guriga Cadarna waxaa soo noqday jirkeedii, waxayna ka raysatay dhibkeedii iyo shaqadii badnayd ee ay u qaban jirtay. Asli waxay aheeday qof naxariis badan oo aad u daryeesha Saxarla, waxayna yeesheen xiriir aad u wanaagsan. Waxay aheeday maalintii Saxarla nolosheeda ugu farxadda weyneed markii uu u dhashay wiilkeedii curad Bilaal. Ilaa iyo intii ay uurka lahayd waxay iyada iyo Cali ay ka sheekaysan jireen ilmaha u dhasha waxay u bixin lahaayeen, waxayna ku heshiiyeen in haddii ay gabar dhalato ay iyada magaca u bixin doonto, haddii uu wiil dhashana uu isagu magaca u bixin doono. Wuxuuna doortay magaca Bilaal. Ilaa iyo maalintii Cawaale uu guriga Saafi u soo wareegtay ee uu Cadar Duwane furay, noloshiisii wax weyn ayaa iska beddelay. Wuxuu helay guri uu ku nastay, wuxuuna ka reestay qayladii, dagaalkii iyo xasilooni la'aantii Cadar Duwane. Wuxuuna dareemay inuu guur dhab ah hadda helay. Saafi lafteedu waxay heshay nin wehel u noqda, kana saara kelinimadii ay ku nooleed. Cawaale wuxuu ahaa nin aad u gacan furan, dhaqaalo wanaagsanna soo galo. Sidaas darteed Saafi waxay ka bixi weyday tamashle iyo nolol raaxa leh. Saafi inta badan habeenkii ayay dhakhtar ka shaqayn jirtay, waxaana beryihii dambe adkaatay inay Cawaale iyo Saafi is arkaan. Markii ay subaxdii shaqada ka soo baxdo, Cawaalana waa uu kalihi jiray. Maadaama ay guriga maamuli jirtay Luul, waxaa fursad isku helay inay Cawaale iyo iyada ay sheekaystaan markay carruurtu seexdaan. Inkastoo Saafi aad ugu kalsoonayd Cawaale iyo Luul oo aanu isku keliyeysigoodu dhibi jirin, waxaa muddo kadib shaki geliyey sida Cawaale ula dhaqmi jiray Luul. Waxa u keenay sheekooyin ah inanta shaqada ka yaray way daashay, iyo in marka uu Saafi wax uu soo iibiyo uu in la eg Luul soo iibiyo. Waxaa kale oo ay Saafi dareentay in sida ay Cawaale cuntadiisa, dharkiisa iyo waxa uu xidhanayo in ka badan ay Luul uga warwarto intay Saafi uga warwarto. Saafi waxaa la soo gudboonaatay arrin la yaab leh oo aysan weligeed filayn. Jacaylkii ay Cawaale u qabtay iyo saaxiibtinimadii iyada iyo Luul ka dhexeeyey labadiiba mugdi ayaa galay. Wax kasta ayay ku fikirtay. Xataa waxay shaqada codsatay in maalin loo beddelo, laakiin waxaa loo sheegay in xilka habeenkii loo dhiibay oo ahaa mid ay dalcad ku heshay ay waayeyso haddii ay subax tagto. Wax kasta ayay ku fikirtay, xataa inay Luul erido way ka fikirtay, laakiin haddana waxay ku tashatay inaysan tilaabo qaadin ilaa wax cad ay ku qabato mooyaane. Baqdintii ay ka qabtay in Cawaale iyo Luul ay wax ka dhexeeyaan waxaa sii xoojiyey xantii islaamaha xaafadda oo iyaduna Saafi soo gaartay. Waxaase ugu darnayd maalintii ay Filfilo oo adduunka ay ugu necbayd, salaanta islaamkana aysan ka qaadi jirin, intay kasoo horbaxday ku tiri, "Waadiga jaariyaddii waa walaashay odhan jiree, maxaad ka dheeftay? Sow aakhirkii ninkaagii kaalama bixin?" Saafi intay waxay ku hadasho garan weyday ayay intay kor iyo hoos Filfilo u egtay ka dhaqaaqday. Talo ayaa ku caddaatay Saafi, waxay samaydana way garan weyday. Waxay dadka xaafadda isugu fiicnaayeen Geediye Garabey oo deriska oo dhan si weyn looga ixtiraamo. Geediya oo ay ilaa yaraanteedii taqaanay waxay u arki jirtay qof sida hooyadeed oo kale ah. Markay xaaje adag lasoo gudboonaatana had iyo jeer way la tashan jirtay. Maalintii Filfilo suuqa ku qabsatay, maalintii ku xigtay Saafi waxay go'aansatay inay shaqada fasax ka soo qaadato si ay Geediyo ugu tagto oo ay ula tashato. Markii ay Geediyo u tagtay oo ay arrinkii ka wada hadleenna, Geediya waxay u sheegtay Saafi inay xanta in badan suuqa ka maqlaysay, laakiin aysan dheg u dhigin, waayo waxay tidhi, "Waxaan u qaatay markii hore dad ka xun jacaylka Cawaale iyo adiga idinka dhexeeyo oo doonaya inay idinka gurigiina dumiyaan." Geediyo oo hadalkii sii wadata ayaa tidhi, "Maalintii aan xaqiiqada yaqiinsaday waxay aheeday inaan maalin arkay kanjeelada guriga oo furan, aan isdhahay bal inay Saafi joogto ku leexo, kadibna aan arkay Cawaale iyo Luul oo gacmaha is haysta oo qolkaaga hurdada ka soo baxay." Saafi oo labadeeda indhood ilmo ka soo daadatay ayaa intay hoos u foraarsatay Geediye ku tiri, "Haddii aad arrintan ogeyd maxaad iigu sheegi weyday? Waad og tahay inaad hooyaday oo kala tahay." Geediyo ayaa intay Saafi gacanteeda qabatay oo u soo dhowaatay, garkana qabatay, u sheegtay, "Saafiyey, waxaan maqlay wax tuhuna, tuhunna waa xan. Inaan gurigaaga xan ku dumiyo ma rabin, laakiin hadda waxaad mooddaa inay xantiiba sii badatay." Markii ay muddo Geediye isku dayaysay inay Saafi dejiso, Saafi oo ay ka muuqatay qarracan xaddhaaf ah ayay ugu dambayntii Geediye ku tiri, "Wax kale oo aan kuu sheego garan maayee, ama naagta iska eri ama isaga runta u sheeg. Maxaan eriyaa mar haddii ay isxaal barteen? Ma meel uu ka helo ayuu weynayaa?" Saafi ayaa intay Geediyo wejigeedii si fiican u eegta ku tiri. Markii ay in ka badan 2 saacadood dooddii wadeen, Saafina yara degtay, Waxay markii dambe Geeddii kula talisay inay dul qaadato oo aan Luul iyo Cawaale ka dareemin inay wax tuhunsan tahay, sugtana oo mar isku qabato. Inkastoo Saafi taladii qaadatay, haddana waa ku adkaatay in Cawaale oo ay og tahay in uu gogol xadayo iyo Luul oo ay og tahay inay odaygeedii ay u daba martay inay qalbi nadiif ah kula dhaqanto. Waxayna bilowday inay hadalka labadoodaba ka gaabsato. Waxaa kale oo ay bilowday inay qolka hablaheeda seexato oo ay ka warwareegto inay Cawaale sariir kula seexato. Cawaale iyo Luulba way dareemeen in Saafi wax weyn qoonsatay. Dhowr jeer ayuu Cawaale isku dayay inuu Saafi maslaxeeyo kana dhaadhiciyo inay cidlo ka diday, laakiin dhig umaysan dhigin. Saafi waxay ahayday qof aad u deggan, laakiin haddii ay isgasho oo ay xanaaqdo aan ciriqeeda la saarin. Waxay ku tashatay inay sidii caadiga ahayd shaqadeedii habeennimada aaddo, laakiin ay soo laabato habeenbar wakhti Cawaale iyo Luul midkoodna filaynin, iyada oo rajaynaysa inay isku qabato iyaga oo wada jiifa. Maalintii ay taladaas gaartay, maalintii ku xigtay ayaa Luul hunqaaca ku waalatay, waxaana ka soo ifbaxay calaamadihii wallaca oo dhan. Markii Saafi xaajadaas aragtay, waxay isku qancisay in caddayn kale oo ay raadisaa aysan jirin oo ay ka tashato wixii ay yeeli lahayd. Habeenkaasna shaqadeedii ayay iska aaday. Markii ay Saafi subaxnimadii dambe ay shaqadii ka soo laabatay, Cawaale iyo Luul midkoodna ma joogin. Sida caadada ahayd, marka Luul gabdhaha yaryar quraacda u samayso oo ay iskuulka u dirto, waxay bilaabi jirtay inay guriga ka shaqayso. Barqadiina suuqa ayay adeeg u aadi jirtay. Marka inta badan Saafi iyo Luul guriga way isku soo gaari jireen. Waxba iskuma wareerine, Saafi way iska seexatay maadaama habeenkii oo dhan ay shaqaynaysay. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.